Yaa?
Hooyadii inaad dilo bay iisoo direen.
Adi hooyadaa?
Haa.
Aha.
Diyaar waaya.
Yaa?
Amiirkii inaa u tegey waxaa idhi xil inaa i dhiibta baa rabaa. Diyaar waaya idhi baraada. Waa soo baxay, nin igu soo diray, bustooladoo iisoo dhiibay. Madax halkan baa ka bilaabay, markaasaa ku jaray. Mid kalaa meesha sujuudka mariyey. Nimankaas waa lasoo shaqeeyey, waxayna ii yireen maalin maalmaha ka mid ah ayay hooyadii inaad dila iisoo direen.
Yaa?
Hooyadii inaad dila bay iisoo direen.
Adi hooyadaa?
Haa.
Aha.
Waxay yidheen hooyadaa soo dil baa liigu yidhi. Diyaar waaya idhi. Waa soo baxay, ninkii ninaa liigu soo diray.
Sababta kugu diraan maxay ahayd marka hore?
Wuxuu i yidhi maalin baa waxaa idhi inaa xil ii dhiibta baa rabaa idhi.
Yaa?
Amiirkii inaa u tegey waxaa idhi xil inaa ii dhiibta baa rabaa. Xil maartaa u yidhi. Diyaar waayo u yidhi, hal arrin baa kuu diraa u yidhi mug. Arrinkaas inaa fulisaa laga rabaa u yidhi. Diyaar waa yidhi, arrinkii ii diraa eray. Arrinkii wuxuu u yidhi hooyadaada Aamiin Maxamed Axmed ah wuxuu yidhi inaa madax kasoo jarta ala rabaa yidhi, aa soo dish. Diyaar waa idhi baraada. Waa soo baxay, nin igu soo diray, bustooladoo iisoo dhiibay. Bustooladoo iisoo dhiibay, bustooladii soo qaatay, ninmoo mooto as ugu waday, mootada igu soo diray, mootadaa soo raacnay. Anagoo meel dhex sii maraynaa sheeg waxuu ahay aa fikiray hooyada adag ku dhashay maa dili karta baa nintii iisoo dhacday. Ninkaas waxaan idhi ninkaa bustoolada u dhiibay, kalka bustoolada sida loo ridin ma aqaan, ana qoryaha aakaha iyo waxaas aqaanaa. Waxaa idhi bustoolada sida loo riday i tusay erbaraada. Wuxuu ii yidhi hal baalato ii geeyey, waa riday bustoolada ah riday. Warniyo baas geeya idhi, ma ridmaysaa tani baas geeya idhi. Baaskiiyuu geeyey, baaskiyaa muggi sheeg waxaa dhex dila maraay aa ku qabtay. Madax halkan baa ka bilaabay, markaasaa ku jaray. Mootadaa gudootay, ana dhaawaca madaxan iyo jilibka waxay iga gaareen. Mootadaa dhacday, waa soo baxay. Warniyo ha idilino yiri kalka. Nafta ii sii daaye baxsan leh uu yiri, mootada igu qaad uu yiri horta. Mootada aan kugu qaadaya anoo hooyadii kaa soo dirnaa mootada kugu qaadaya. Igu qaad yiri baraadano. Waa u tagay mid kale meesha sujuudka mariyey. Bis diyaar waay, diyaar waay iri baraada. Wuxuu i yidhi meel oo saldhigaa ka qaybgalay uu yidhi oo baalka oo dagaal iyo wax ku jiraan. Warniyo ana waxaas kama qaybgalay, diyaar waay iri horta waxaas ma diyaar waay iri. Waa soo baxay, diyaar waay ku iri. Wuxuu i yidhi meesha ka qaybgal uu yidhi. Waa ka meeriyey, waa ka meeriyey, waa ka meeriyey. Haddana maalin dib ay soo qabtay, haddana maalin saddexaad oo i qabtay. Wuu isoo waday, xoogay igu soo waday, wuxuu i keenay degmada Kaxda u keenay. Meeshaan taleefankaada ku sawir uu yidhi, xoog ku sawir uu yidhi. Taleefankiioo ku sawiray, taleefankiisoo ku diray, fiidiyoo ku duubay, wuu ku diray. Wuu isoo waday, iga tago yidhi, mooto soo raacsana. Waa soo baxay, mar kale wuxuu i yidhi sheeg wuxuu ahaayey mar maal ka mid wuxuu i yidhi waa isqarxinaysaa. Xagga isqarxiyaa waxa nafti ku baasa la rabaa muga xagga isku qarxinaa baa ku dhah. Waa isqarxinaysaa degmada Yaaqshiid, Yaaqshiid meel yiraahdo halkaa ah baa isqarxinaysaa uu yidhi. Diyaar waa ere, mana diidi karto sababtoo ah nimanka ku dilayaan. Bis waa tagay, diyaar waa ere, nimanka oo sheeg waxa soo wacay, soo wacay, soo wacay. Baraad waa u gabiinay oo Kaxda dhan waa ka tagay, meesha uu yaqaan dhan waa ka tagay, Madiina tagay. Ciidamada dowladdiina u tagan waa rabaa, waan ka cabsanaa kalka. Waa soo baxay meel oo Turk Soomaalida agteeda. Kalka dowladdu inuu isaga wuxuu ahaayey waa ka cabsanaa intaasoo meesha oo dagaal ninka soo gal oo ku dilaysaa isleeyahay, kalka dowladdu waa ka cabsanaa. Bis meesha ha lagu qabtaa is idhi, marka dambe waa is dhiirigeliyey, waxaa is idhi ha ku qabato dowladdu noo. Waa baxay, meesha ku meereystay, waa lii qabtay marka dambe. Marka lii qabtay sidaasaa liigu soo xiray ani. Shabaabna ka mid ahaa jiri, xoogaan ugula shaqey jiray. Marka hadda soo fakada oo maamada hooyadii isoo direen Xamar markaa joogo, xoog bay igula shaqey jireen, xooga ku shaqeeya lii dhihi jiray.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.